Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku qaadanaya qodobo aada xayaasi u ah. Qodobka koobaad ayaan maanta idiin qaadanigaya waxaa weeye shaqaaqadii ka dhexi jidhay Garowe, isimadii la yidhi ha la isku yimaado. Isimada Harti ahaa, Harti waa hadlay, Hartigii kale waa hadleen. Waxay dhaheen: Majeerteenow ama Maxamuud Saleebaanow, inta soo uunsataan haddaa isxallisaanna falilahi alxamdu, haddaad isxallin weydaanna markaa xaalka noo soo gudbiye. Qodobkaas maanta waa idiin balbalaarinaya. Qodobka ku xigo aan idiin balbaarinaya, qodobka kaloo ku xigo aan idiin balbalaarinaya waxaa weeye qalasyadii ama jamaahiirta ka dagaalamayay gobolka Sool fariin toosay waxay u direen Siciid Cabdullaahi Deni. Fariinta halkaan Siciid Cabdullahi u marinaya, fariinta iga gaarsiiye. Qodobka saddexaad aan dul istaagay waxaa weeye reerkii Xawaadlo ahaa, Abgaal Xawaadlo u dhaaranaya oo leh Al-Shabaab nama dilina, Xawaadlaana dilay. Ayagana oday Soomaaliyeed baan ahay, waxbaan kala odhanaya. Qodobka kale aan dul istaagay waxaa weeye saaxiibkay Cabdiwali Cali Gaasi iyo saaxiibkay Cumar Cabdirashiidna, ayagana socodkooda iyo imaatinkooda waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro, aan ku hormaro. Waa tii ay Garowa ka dhacday mashaqadu ka dhacday, waa tii dagaalku ka dhacay, waa tii dagaalka khalaal ka dhacay, waa tii Aranjan ay baarlamaanka weerareen, waa tii dabada xabad loo qabtay, waa tii isimada Harti wada hadleen oo dheheen arrintaa la isaga yimaado, xabad joojintan ku dhawaaqeen. Isimadii Harti ee kale, Dhulbahanta ha dhihin, Warsangale ha dhihin, Dishisha ha dhihin, Kaskiqaba ha dhihin, adigoo isimadii Harti oo kale marka laga reeba Almajeerteeniya, waxay dhaheen hawshii bay albe albeeyeen. Waxaa u soo baxday niman Maxamuud Saleebaana oo baasha aan daacad ka ahayn bay arkeen oo qolaba dhinaca u ordayso. Nimankii Harti waxay soo saareen go-aan. Isimadaasay la hadleen Maxamuud Saleebaan, waxay dhaheen: niman yahow, hawshaas inta idinku gashaan, haddaad ku guulaysataan alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, haddaad ku guul daraysataan markaa inaga noo soo gudbiye. Inta ka horreysa nala dhaafa jiidjiidkiin, halgan iyo dagaal baan ku jirnaa. Waayahay baa la yidhi. Ilaa waayaha o dhan waxaa lagu jiray shirkii in isimadii la isugu yeero, Garowa la keeno. Shirka waxaa qabanqaabinaya oo tollaayay ku haya oo isimada dabka ka riday nimankii Aaranjaanaha. Aaranjaano ku haysa ilaahay ow daniyaana kala qabta, war wixii dadka wax kala dhihi jiray meeye, war soo ordooy, war isin hebelow kaalay bay ku hayaano. Waxa isimada dabka ka riday waa ayagii. Haddaba mashaqa waa tan oo kale, Islaan Ciise iyo Boqor Burhaan sidii la isugu keeni lahaa baa dhibaata nimanka ka mareen. Nimankaasi intay isimada ahaayeen weligood iskuma imaan marka laga reebo maalin dhoweyd oo ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullaahi uu isu keenay. Labadaa nin maxay isku haystaan? Ma isweydiis. Labadaa nin waxay isku haystaan guddoon bay isku haystaan. Waxa la yidhahdo guddoonka Majeerteen amase Maxamuud Saleebaan. Islaam Bashiir wuxuu leeyahy lagama daba dhufto. Maalinta xilka lagu wareejinayey oo aabbahay Islaam Maxamed aan dhexlayay, guddoonka isaga ahaa, guddoon isaga ahaa. Boqor Burhaanna wuxuu leeyahay: war Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteenkan iyo intaa iskaba daaye, Daarood marka la yidhaha D5 usha meeshaan ku qotamiyo lagama daba dhufto, kama shufnaa maraakiim cala lahuuri buu leeyahy. Oo Maxamuud Saleebaan xaggee joogaan buu leeyahay, Daarood baan guddoonkooda ahay. Halkaas baa bahasha la isku haysta, hebel baa khaldan iyo hebel baa khaldan. Anigu midna idinkala oran may, midna oran maye, oo isimada Harti baa oran waaye, anigu kuma dhacee, laakiin qisadaa idinkaga sheekeynayay mogti hebel baa khaldan midna oran maye, qisadaa idinkaga sheekeynay. Nimankii Aaranjaan geed geri geed dagaa geed gaa waa fuule. Labadan hadda waxaa la barayaa war Islaam waxay ku hayaan Islaan Ciisow, annagoo wiilashaadiya baa danaysan oo rabna dani wax nala kan yidhaahdee. Boqor Burhaan isku doon baa saaranaho, mucaarad buu nagu nala yahay, maanta guddoonka u dah, maanta u dah, u dah, maanta ku haya. Asna wuxuu leeyahay maanta haddaan daayo way madhay, maanta haddaan daayo maalin kasta Boqor Burhaan baa usha ku mudanaya meesha. Halkaasa baashu taaganta, baraka maray taaganta. Islaam Bashiir unbaa meeshaa yimid Oo aan cidna guddoon ku haysan oo ku haya war xaline maxaa haysaa? Isagoo xalow yimid halkaa markii xaalad marayso, waxaa iyaguna yimid Cabdiweli Cali Gaasi, isimadii kaloo hartiyana dee waana daawanayaa. Maxaanu waxalinaa? Annagii baa waxaan leenahay waxbaan guddoominaya, guddoon isku haysana, reerkayga sodona laga raac. Boqorku marka hadduu imaanayo, keligii ma imaanayo, waa saa is leeyahay. Boqorku markii igu dambeysay khayraad buu watay, sida nimankan muxuu ahaa, boqor muxuu ahaa, Islaan Ciise iyo Islaam Bashiir iyo oo kale maaha. Boqorku waa ka socod wanaagsan yahay asaguyo wixiisii buu wataayo, dhowr dhowr khayraadna waa wataa, dhowr khayraad oo aan ka harin oo meeshuu fadhiisto labada dhinac ka fadhiista buu wataa. Anigu hebel iyo hebel dhihi mayo, reerna haddii alla ku rooya farta ku fiiqi mayo, laakiin waxaa sheegayaa dee ninkii reer isin u aho, ma garanaysa, ma garanaysa. Marka wixii gafana golaha saax weydiista, ma rabo isimadayda inaan kusii dheeraadee. Adigu boqorku waa cayilan yihin, nimankaanna Islaam Ciise iyo Islaam Bashiir iyo Suldaan Garaase iyo iyagu wade waa isin matoobadooday wataa, laakiin asagu khayraadkiisuu wataa, khayraadkiis oo dhinaca baasha uu raaciyo, dhinaca uu raaciyo markii la yahay hala codeeyo, markuu yahay xaggaa u rogay, ugu yaraan saddex baa la rogaysa khayraadkiisa, bif dhinaca la tuuraysa. Kuwaan kale laakiin xataa ayago hadday israacaan, asaga Ibrahim waa isleegyihiin. Marka halkaasna muuqmuuqashaa ka jirto, inkastoo mucaaradnimo lagu og yahay, haddana saacad kasta isbedel ka dhax waa siyaasad. Halkaasna iftiin yar baa idinka siiyey, iga hooya. Intaa ka badan xadka ma gudbi karo, xadka ma gudbi karo. Isimadaydii wey. Markii Puntland la joogana isimadu waxay nooga dhigan yihiin, isimadu waxay nooga dhigan yihiin dadka yaga reer Puntland asnaamtii ay caabudi jireen Quraysh, Laata iyo Cuza oo kale wey. Waxa uu leeyahay haddaad tidhahda isinka war haddaan saa haysinaya, haddaan dhaho war Islaam Bashiirow intii igu istaaga war iga leex, haddaan dhaho hooyaday ka baynta la baxday dhahaysa afku qaloocay. Hadda waa wiil anoo kale sagaal ku dhashay, sagaal. Marka isaa markaa leeyahay isimada ixtiraam baa uhayaa, waa kaftamayaa, laakiin isimadu halkaasay joogaan. Duuduu baa wax kugu sii halkaa qodobkaa dhig. Odagii Cabdiweli Cali Gaas ahaa iyo waxaa arkayey Cumar Cabdirashiid oo yimid, odayaal miisaan leh, ra-iisul wasaare hore, ra-isul wasaareyaal hore, qayb madaxweyne Puntland ka soo noqotay. Odayaashu odayaal mucaarada. Haddii maanta cod la weydiiyo la yaa raacsan tihiin labada dhinacna, Aaran Jaan bay raacsan yihiin. Dantaas raacisay niman xisbiya ka tirsan maaha oo siyaasadda maalgashaday Puntland ama xisbiya gashaday maaha. Waa niman raba inay hoolkaa galaan ayagoo meelaha mid kasta boorso meelaha kasoo qaato lacaga oo meesha ku dhex furto, codkana iibsado. Mana doonayaan one man one vote iyo cod in shacab loo dhiibo, ma doonayaan, diyaarna uma aha. Hadday helaanna, haddii ay ka doonan lahaayeenna, dee axzaab malo siyaasadda ma maalgashan. Wiilka yarkaa ina Diyaana baa dhaama, wiilka yarkaa baa dhaamo, dee isaga waa kaas xisbiyada wata. Cumar Cabdirashiidna isaga waxaba gooni u sii ah, isaga looma diri karo hawlgal iyo waxa lama dhihi karo. Sidiisi wuxuu dhahayaa gabar baa hotel ii fadhido ay soo wacday, gabar baa hotel ugu tegay soo dhahay. Furoodaa sheegay, anigu ma sheegin. Hawshii waagii qira looga diray Boosaaso, dagaalkii Cismaan Axmed dhexdiisa ahaa, oo weliba asagu Bahdir usii ahaa, uhdi usii ahaa, sidii la yidhi ra-iisul wasaarihii hore jooga meesha, fargax fargax weynaan badana oo muuqasho weyna oo markuu soconayo waa buurti Uxud oo Allah hanaan weynaa oo laba shaati uu gashan yahay. Hadhow waxaa la yidhi odaygii waa la waay, maxaa dhacaysu? Faroola wuxuu soo baxay, wuxuu yidhi gabar baa hotel ugu sugaysa, hawsha idinku gala inaa dinaan. Hadda waa meel dhowr iyo toban baa iskaga dhimatay Cismaan Axmed dhexdiis. Wuxuu leeyahay gabar baa hotel ugu sugaysa. Marka oday Cabdirashiid hawlba looma diri kara asagoo siyaasi weyn ha ahaado, Hawiyuhu si fiican ugu soo shaqaysteeno, ra-isul wasaare belaan kasoo laba jeer ra-isul wasaare kasoo dhigeeno, laakiin ma xajmigaas iyo howlgalkaa male oo gabar baa u yeeranaysa. Cabdiwelina waxaan leeyahay nimanka hadda aad isku ra'yiga tihiin ama Puntland qoriga la dul fadhiya, waa nimankaa buug ka qodhay ee aad tiri muxuu ahaa aaran shaydaan buuggaagi halkaan u yaalla, buuggaagi halkaan u yaalla. Nimankaa buug ka qodhay wey, khayr iyo shar waxay leeyihin waa ogta. Nimanka ummaddaa la dhaafiye, ummadda adigu garab ha siin. Intaas aad arkay Cabdiweli adna ku leeyahay. Qodobkaas halkaasaan kaga baxay. Fariinta aan wado Siciid Cabdullahi Daniga gaarsiiyey qodhin iyo xeradii. Fariinta waxaan ka wadaa jamaahiirta, waatana ayagoo afkoodii ka hadlaya. Siciidow, fariintaan iga guddoon, war jamaahiiray idinkuna iga gaarsiiyey. Degdeg baan rabaa inooga jawaabo su-aashaas.
Deg deg baan rabaa inuu fariin.